Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Khadar Jaamac Ismaaciil. Waxaan ka soo jeedaa beesha Ayuub Sheekh Saxaab. Waxaan ku xidhanay xabsiga dhexe Hargeysa. Waxaan u xidhanay saaxiibkay oo aan dhimashadiisa sabab u noqday muddo 5 sana ah ka hor, oo kasoo jeeday beesha Jibriil Abubakar, taasoo ahayd wax igu kedisa ama aanan ugu talagelin. Ninna isma yidhaahdo hooyadaa dil iyo aabbaha iyo walaalka, laakiin qadarku ma yaqaano hooye iyo aabbo iyo walaaltoona. Ninkas intubana xabsigay igula jiraan, nin kastaabana aad ayuu uga xun yahay wixii ku dhacay. Aniguna aad ayaan sidoo kale uga xumahay inuu saaxiibkay aan dhimashadiisa sabab noqdo, balse waxa weeye qadarku muxuu iigu dhacay ama muxuu u dhacay waa dembi. Waxase bannaan maxaan kaga baxnaa ama aan kaga gudubnaa? Sidaa daraaddeed waxaan aad uga xumahay inaan dhimashadii saaxiibkay sabab noqdo. Waxaanan maanta go'aansaday, maadaamaan fursad u helay inaan codkayga idin soo gaadhsiiyo, inaan idin waayo sheegto reer Somaliland, reer Sheekh Saxaab, gaar ahaan reerkan u xidhnaa Jibriil Abubakar. Haddaan ku horeeyo reerkan u xidhanahay, waxa weeyaan salaadiinta sharafta leh, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka beesha Subeer Awal. Suldaan, waxaa tahay suldaankaygii kow adaan kaa bilaabayaa. Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan, Boqor Maxamed Geela Seed, Sheekh Cabdiqaadir Carab Warsame, cuqaasha sharafta leh, dhammaantiin qoyskii aan u xidhnaay aan walaala ahayna qadarka lagu kala dhexdhacay, waxaan idin leeyahay nima yahow, tol baan wadanaho, maynu kala tegin. Talada yara seegtay oo celiya toobada tiiraanyadeedii ayaan tibay. Waxaan kuray saaxiibkiinimay kaga tagtoo taws qabaanahay, in Ilaahay tala saartay oo tuugay baanahay, tulkiinnimu dayacay baan oo tuugay mowlaha kutibaday raxmaankoo wajahay taliskii weynaaye, tawxiidka ee baan cuskaday tiirka ugu weyne, tiscaw iyo tisciin baan qabsaday toobadda Ilaahay, isagaan turaaliya ka heli taakulayn abide. Taariikhdu way isdaba gashaa tan iyo aakhiro eh. Gobtaa lagu tallaabaa waqtiga talada kuga ciirto, gobtaa lagu tallaabaa waqtiga talada kuga ciirto. Tafihii Jibriil iyo haddaan tayda Sacad Muuse, taashkii durriyaddaad tihiin tiro malaayiine, taashkii durriyaddaad tihiin tiro malaayiine, taran iyo mansabad baad tihiin taajir xoololahe, tilmaamihii awoowaad sidaan tala gorfaynteeda. Niman yahow, tolkiin baan ahay maanta ii tura. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, niman yahow, maanta haddaan dhinto waada dishaan, diyaar baan idin ahay. Balse waxaan idiin sheegayaa, haddaan dhintona inaan idinka idinka dhintay oo laba wiil sakiin raaceen, haddaan noolaadana aan idinka idin noolahay, sababtoo ah tol aan idinka ahayn ma hayo anigu. Haddaan si gaara u xuso Boqor Maxamed Geelaseed, Boqor Maxamed Geelaa taho, geesi baa tahay, gurmadkaad gashaabaa Ilaah kugu gargaaraa, geenyadaad jaraysaan cid kale gola ka fuulayn, adigaa garaadkii aqoon gaade ku ahaa, nin guntiga ku haystaanad abidgoodin u quudhayne, gobonnimada iyo waxa taqaan birimageydada eh, gacanqabasho ruux doonayaad ugu garowdaaye, Geelaseed wuxuu kaaga tegay maanta ii garo. Haddaan u gudbo reer Sheekh Saxaab, reer Sheekh Saxaabow, nin abaal dhigtaa ugu habboon wabiyaha guud, awlaadda oo lagu tabca aayatiin noqoy, nin aqoon le unbaa yaqaan weli astaantii. Aniguna Ayuub baan ihiyo odaygii weynaa, ubadkaygii baad wada tihiin reer Isaaqow, ehelkaygii baad wada tihiin oo wada ogsoontihiin, anigaad abkaygii tihiin, isiradaydii, inamiyo habliyo odaya iyo ubad garaad yeeshay, kulligiinba waan idin idhay owsha hadalkayga. Reer Sheekh Saxaabo, maanta waxaan idinka codsanayaa inaad 8 mugood iga bixisaan oo aad ku soo shubtaan lambarka 422332. Sababtuna waxa weeye aan maanta u qabsaday halkii ugu sarraysay reer Sheekh Saxaab waa sababo igaga yimid xagga tolkay, oo laba tole ama laba reer ayaa u dhexeeya. Haddaan idiin sheego, beesha Ayuub Sheekh Saxaab waan ka dhashay, balse waxaan toddoba awow marka la bixiyaa oo adduunka igshoran baa lagu wada jiraayo, igshoran kula jiray toddobadaa awow ama toddobadaa qarni reerka la ydhaha Cabdiluqyan. Cabdiluqyan abtiyaal bay yihiin. Markii 7 casho kadib laygu yidhi saaxiibkaa uu dhintay, anigu waan filanayn. Naxdintii ama firganaxii waxaan ku baxsaday ayaga ama naaskiiba hoosta ka gala. Ii taliya baan idhi, way soo dhiibeen, kama xumiyo dembiilaan ah, balse abtiyaashay igshoorankii aan la lahaa iyo qaadhaankii aan la bixin jiray toddobada awow.
Kamay jawaabin, wax gargaarana imay tareen. 2 sannadood baan Mandheero ku xanuunsanayay. Meeshan sidaa ugu raamaystay waa Mandheere, maaha xabsiga Hargeysa. Waxa weeye, labadii sannadood igamay soo wardoonin. Intii aan xidhnaa afar magood bay iska bixiyaan. Mid xabsigaan ugu imi, saddexna dilka waxay geysteen intaan xidhnaa. Afartii kii aan ugu imi iyo saddexdii iga dambeeyeyba dibadda ayay joogaan, magtiina way bixiyaan. Anigu balse waa maalintii ugu horreysay Ayuubka yaga yaree bari degee la degaa aanu dembigan oo kala galo. Maantana waxaa noqday nin Ayuuba. Ayuub Sheekh Saxaab markaanu waaya sheegtay ku yidhi, dee reerkii aan waxla lahaa waa kuwaasoo dhabarkii soo jeediya. Ayaguna sidoo kale waxay u yidhaahdeen, intaaba haddii arrinkooda adyaga arrin la lahaydeen ama adyaga qaadhanka la bixinaysay, maantana iyagunba arrinkaa gale. Iyaguna sidaas leeg bay dhabarkaygu soo jeediyey. Taasi waxay sababtay markii laysu kay tuurtuuray ee reerba reer igu riixay inaan reer Sheekh Saxaab u waaya sheegto oo aan maanta idinsoo dhex dhiga arrinkayga oo aad ka talisaan oo aad si gobolnimo leh iyo sidii halkaa waxaan ku gaadhnay waa isku duubni. Waxa weeyaan isku duubnidii iyo wixii aan ma garanaysaa, maadaabaan idinsoo dhex dhigay arrinkaygii, sidii aad uga jawaabi jirteen arrimahan oo kale inaad maantana uga jawaabtaanoo dee nin reer Sheekh Saxaab oo laysku turturo lama arag, balse anay igu dhacday. Dee waxa weeye, maanta waxaan gartay inaan reerkii aan u xidhnaa afka u kala qaado oo waaya sheegto, idinkana dee gargaarkayga aad gashaan oo reerkan u xidhanahay dee halkaa iyagaa soo gaadhsiiyey. Waa gobgoba dhashay. Sababtu waxa weeye, saddexdii maxkamadood ee la mariyeyba waxaan ka codsaday in saaxiibkay layga dabageeyo lay qisaaso, balse ayagaa yidhi, waana waa curadkeenna iyo ku degdegi mayno. Halkaa waxaan ku soo gaadhay naxariistay dee ii arxameen iyo ee ii tudheen iyo Ilaahay qadartiisa. Sidaa daraaddeed waxay awoodaan oo kale reerkaan u xidhanay muddo 5 iyo ama 16 sano ah ayaan ku dhex noolaa. Anigoo yar baan Burco ka soo wareegay, intaaba iyagaan dhex joogo. Asxaabteeda 80% waa iyaga, xabsigana iyagunbaa igaga warhaya. Waxay awoodaan inaanay maanta hal iga qaadan ee ay cafiyaan oo ay ooda iga qaadan, balse waxa weeye gobta fadhigaa lagu sooriyeeyaa, fadhigaa wax lagu geeyaa. Waxaan idinku celinayaa mar labaad, reerkaa si gobonnimo leh oo xushmad leh sideed magood u siiyo iga bixiya. Sheekh Cabdi, waxaan kaloo sheegayaa ama arrinkayga u dhiibanaya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdullaahi Suldaan Diiriin. Suldaan, waxaa tahay suldaankii reer Sheekh Saxaab oo dhan. Waxa weeye nin karaamo le baa too Ilaahayna wax ka aqbalo, ummaddana wax ka aqbasho. Maanta arrinkayga adiga ayaan ku dhiibtay, adiga iyo Boqor Cismaan Bur Madow baan weliba ku raacinayaa, ayaan hooyo iyo aabbo idinka dhigay arrinkayga. Ayuubna ha igu hallaynina, Cabdulla Qoyana ha igu hallaynina, idinku ayaan madaxa idiin saaray. Reerkaa si gobonnimo le inaad ula xaajoogtaan baa idinka codsanaya, anigana arrinkayga aad xil iska saartaan. Waxaan intaa ku darayaa, aan kusoo gebagabaynayaa tix allabari ah. Mansab sare muraadkuu hirgala mahadi eebaa leh, mucjisana Qur-aan baa leh iyo alifla-aamiine, musxafkaa Ilaah nooga dhigay munasalkeennii, murti xaqa micnaha ugu habboon murasaliintaa leh. Maalikow mulkiilaa tahow waa mid la hubaaye, magacaagii baan kugu xusay buuxa midigteed. Malaa'igta eebee sharfane waa mid la hubaaye, kii maamulayaa tahee buuxa midigteeda. Maxamedow rasuulkii Allen calayhi salaam waa mid la hubaaye, mucisigii macsuumaa tahay buuxa midigteeda. Muntahiya macmuurka isku xiga waa mid la hubaaye, mawlaha ogsoon baa tahee buuxa midigteeda. Madad iyo maqaam awliya waa mid la hubaaye, mahad oo dhan adigaa lehee buuxa midigteeda. Xaramkuna malkadii weeyi oo waa mid la hubaaye, muslim soo xajinayaan ahee buuxa midigteeda. Maqal iyo adaa arag lehaan midig ku seegayni, adigaa makhluuqaba hagoo maamul ku habboone. Adigaan maqnaansho adiguu ku soo magan galaa ruux madluunihi, adigaan maqnaanshiyo lahayn marisigu iyo bowge, muddo iyo adaan kula ballamin maalay soo noqo eh. Adigaa makhluuqaba hagoo maamul ku habboone, adigaan lagaa maarmi karin milad raxmaanowe. Anigaa miskiin oo indhaha midho ka siinaya, anigaa rajada mawlahay midigta hoogaashay. Nebi Yoonis madowgii u galay xuudkii midhab siiyey, adiga u miciinoo gurmaday magangalkiisii. Muusaa Fircoon maagay oo mawjad lagu reebi, adiga u miciinoo gurmaday murasalayntii. Anigana madhnaanka igu celin Maalik ba tahay. Taliyaha xabsiga aan ku jiro Cumar Sidaami waxaan ka codsanayaa telefoonkan kontrabaanka intaan suuqa tegay soomaan iibsan. Taliya, Ilaah baa taliye.
Waxaan kaa codsanayaa, nin maxaabiista u daran ma tihid, balse askartaadu way dhibaan. Marka maxbuus hadlo, maxaabiista kale dhibaan. Waxaan kaa codsanayaa inaan dhib aan sababay ama kontrabaankaa aan naf baa ii geysay oo itaal kalaan waayay oo intaasaan itaal ka dhigtay oo shantaas sannadood cid xabsigaa igaga warhaysay iyo cid inaan dhintay iyo inaan noolay cidimooga. Labadeedii xaas waxay igaga tageen xabsiga, way ismadax banneeyeen markay cid waayeen. Carruurtaydii iyo ubadkaygii Ayuubna ma oga meelay ku nool yihiin, Cabdiluqiyana ma oga meelay ku nool yihiin. Marka waxa weeye moobilkaa kontrabaanka ah ninkii ii keenana Allaha u gargaaro. Dee waxa weeye maxbuus kale oo aan waxba geysan ama aan hadal yaa lagu dhibaatay. Anigase waxa weeye dee haddii Ilaahay idinka ogolaado dhibkiina dee diyaar baan ah oo dee naf baan itaal baan dee moodo, itaal kalaan waayo. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq mar kalena marka idinku celinaya 422332, 422332 waa Telesom. Gargaarkayga fadhiga wakaca, ducadana ii soo raaciya in Ilaahay qasrigiisa iga cafiyo aakhiriya adduunyadaba. Qof kastoo ii duceeya ama ii gargaarana, Ilaahay isagana ha u gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.